Waddada Boorama ka bilaabanta ilaa Xariirad ilaa iminka way xidhan tahay. Wax nabadgelyo oo ka jirta iminka saacaddan kula hadlayo, Boon waxa ku xaniban 7 gaari oo raashin oo u raran Xariirad. Marka dowladda nabadgelyada waan sugayaa le, shacab baan nabadgelyadeeda waan sugayaa, dowladdiiba ayaa iyadiiba ay nabadgelyadeedu ay khatar ku jirtaa.
Kulanti habboon idil ahaantiin baa daawadayaal, sidaad ka war haysaaneen colaaddii muddada ka taagneyd galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaanada gobollada Awdal iyo Salal, xukuumadda Somaliland waxay dhowaan ku dhawaaqday inay soo afjartay, go'aamana ka soo saartay. Haddaba 48-dii saace ugu dambeeyey wararbaa ka soo kordhay deegaanadaasi ee sheegaya in nabaddii la xidhay iyo go'aamadii la gaadhay tallaabooyin ka hor imanaya ay ka dhaceen deegaanadaasi. Dagaallo xooggan baa ka dhacay oo khasaare geystay. Si aan faahfaahin dheeraada uga helno nabaddaasi la gaadhay kadib waxyaabaha ka dhacay deegaanadaasi, colaadda cusub waxyaabaha ay la xidhiidho iyo xog faahfaahsan oo ku saabsan arrimaha cusub, waxaa khadka telefoonkan kula xidhiidhnay Mukhtaar Xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka gobolka Salal, gaar ahaana musharaxiinta golaha deegaanka ee Saylac, ee iminkana ku sugan Xariirad. Marka hore Mukhtaar baan soo dhaweynayaa. Mukhtaar, kusoo dhowow Tariq TV. Bal nabadii la xidhay dabadeed maxaa dhacay? Bal ka waran.
Xabad joojintii dhowaan iyo nabadeyntii laga waday gobollada waxaa dhacday muddo kadib in badan iyadoo ay ka soo wareegin waqti dheer in xabad joojintii ay jabisay beeshii kale ee Garbuusi. Waxa weeye saa darteed iyada oo madaxweyne ku-xigeenku dhowaan uu kaga dhawaaqayey xabad joojinta iyo nabadeynta in habeen hore iyo maanta deegaan Xariirad hoos yimaada rasaastu ay ka bilaabanto iyagu ay jebiyeen. Waxa weeye marka uu nabadeynta la xidho markasti oo xabad joojinta lagu dhawaaqo ee la isla qaato ay xukuumaddu ka hadasho, waxa mar walba xaggeega ka jebinaysa waa beeshaa kale. Saas darteed waxa ay ku bilaabantay saldhig dhan oo bileysa in iyadu ay soo weerarto. Marka dowladda nabadgelyada waan sugayaa le, shacab baan nabadgelyadeeda waan sugayaa, dowladdiiba ayaa iyadiiba ay nabadgelyadeedu ay khatar ku jirtaa. Saas darteed iyada oo taasi dhacday, waxaa haddana maanta 12-kii duhurnimo haddana weerar kale oo Xariira deegaan hoos yimaado beeraleydii, xoolo dhaqatadii lagu soo weeraray, iyaga oo war aan iska hayn oo halkaa uu khasaare uu ka soo gaadhay.
Dagaalka maanta dhacay maxaa khasaare ka dhashay? Yaase uu dhex maray?
Waxa weeye cidda uu dhex maray, cidi horta difaac bay ahayd oo cid baa soo weerartay oo xabadda ku bilowday, iyada oo beerahaygii iska joogta, xoolahaygii dixaa ka waraabsanaysa, buurta kaga soo dhaadhacday. Markaa saas darteed iyagiina way markii ay soo weerareen way isdifaacday. Dowladdii halka markaa militarigii ku sugnaa ayaa gaadhay, militarigiiba ayaa dib u eryaday. Waxaa khasaare halkaa ka soo gaadhay xoolo dhaqatadii halkaa, xoolihii ayay dhowr xoolaha ay ku dhinteen oo rasaastii iyo wixii dee la tuurtuurayey, laakiin wax qofa oo naf oo ay wax ka soo gaadheen ma jirto.
Iminka xaalka deegaanadaas Xariir hoos yimaada waa sidee?
Iminka hadda, iminka saacaddan kula hadlay wuu iska sugan yahay. Taliyaha gobollada ee hogaamiyaha ciidanka Yuusuf waa nin ka soo jeeda beesha. Mar wali oo khasaare ama uu nabadayn ama wax la sameeyo, mar kasta wuxuu cadaadis saaraa beesha aan ka soo jeeda Ciise. Saas darteed waxa weeye dowladda le nabad baan xidhnay, dowladda le hubka dhigis baan samaynaynaa, dowladda le goobaha loo caymay ciidanka sibaha ku laabto. Ma waxay u eeg tahay dowlad inaan beesha aan ka soo jeedo mar walba ay halka me ay ka rarto inay reerkeyga soo dejiso? Waxaan se sheegayaa oo caddaynayaa madaxweyne ku-xigeenka ka hadlayey Boorama ee lahaa nin kasta oo meel meeshii loo caymay tegi waaya ama nabaddaa la xidhay cid daba furi kartaa oo dib ay dowladda uga gaabsanayso ma jirayso. Labada iyada oo waqti dheer ka soo wareegin in ay beesha uu matalo in ay xabajoojintay isla markiiba ay jebisay. Saas darteed ay dowladduna og tahay ciidanka halkaa ugu sugan ee ka dhacday xabadduna ay og yihiin cidda waxaa soo geysatay. Marka waxa weeye iyadoo ay saa tahay, Waxaan anigu halkan waxaan baaq uga dirayaa beesha anigu aan matalo. Baaqa aan u diray waxa weeye, beesha anigu aan ka soo jeeda Ciise, inkastoo ay ku qaadato way difaaci kartaa waktigay dooni iyo sanado iyo waktigay dooni ha noqoto. Waxa weeye ilaa hadda waxa ay dhowrayso, ay ilaalinayso, waa dowladnimada ay ku dhex jirto, ay ka tirsan tahay, ayay nidaamka iyo sharciga u yaalla ay ilaalinaysaa. Weli deegaan ay ku duushay ama weerar ay ku qaaday weli lama hayo. Saas darteed ilaa imika waxaa loogu sheegi laayahay runta ee loo odhan layahay ciddan isa soo hubaysa ee weerarka soo qaadaysa ee deegaana ayna lahayn weerarka ku wadda, ma waxay u eg tahay marka la leeyahay goobaha li cayimay reerka reer kastaba ku noqdo goobta loo cayimay, ma nin baa maatidiisa ka horkac la yidhahdaa xabadda dowladda ku difaacayse?
Taasi waa go'aan dowladeed oo dowladdu gaadhay, xalna u aragtay in colaadda ay kusoo afjari karto. Hadda waxyaabaha kuu muuqda ee aad leedahay kow iyo laba way taagan yihiinoo nabadii la xidhan ee caqabad bay ku yihiin, tallaabana lagama qaadin, maxay tahay?
Waxa weeye taas waxa weeye sida uu dagaalku u bilaabmay, muddada uu socdo, waddada Boorama ka bilaabanta ilaa Xariirad ilaa iminka way xidhan tahay. Wax nabadgelyo oo ka jirta iminka saacaddan kula hadlayo Boon waxa ku xaniban 7 gaari oo raashin oo u raran Xariirad. Dowladdu way joogtaa, way arkaysaa waddadii inay dad dhex fadhiyaan, ay qolo ay jabhadi ay hor joogto, wax laga qabtay ma jirto. Saas darteed waxa weeye waddo dee haddii waddo in la xidho oo la arqaladeeyo la doonayo, xoolaha la hor joogo xoolo sharci daro ku soo baxay ama kontrabaaya maaha. Waxa weeye waa xoolo cashuurtii dowladda bixiyey, dad Somalilandna ay cunto ka dhigtaan. Waxa weeye saas darteed ganacsadayaal Somaliland ay leeyihiin. Waxa weeye haddii aanan la sugi karin nabadgelyada la xidhayo ama amnigeyga aan la sugi karin oo waddo aanan la banayn karin, waddo la xidho waddo la xidhay leedahay. Dowladda waxaan u dirayaa oo mar wallo ay nabad xidho jabinaya way og tahay. Waxaase baaq u dirayaa in go'aan kasta ay dowladdu soo saarto ma waxa ay qabanaysaa in ay qabato reer beel quraati oonan waxba laga qaban. Marka labaad ta aan dirayana waxa weeye dowladdu inay si sharciyana ama si hadalkeega u caddayso waxa la isku hayo, inay ka run sheegto. Waxa la isku hayo way garanaysaa, waa dhul, dhulkaa la isku hayana way garanaysaa, cidda le way garanaysaa inay dowladnimo ku fulin karto. Saas darteed iyada oo taas og in inta la sameeyo dad la kaxeeyo oo Lughaye inta la geeyo laga soo hadlisiiyo odayaal, ma waxay dhalinayaan markaa inay colaaddu sii socoto? Anu waxaan farayaa oon halkan fariin u dirayaa beesha aan ka soo jeedo ee Ciise, meel kasta ay ku sugan tahay inay isdifaacdo, inay isdifaacdo ayaan fariintaa u dirayaa.
Okay, aad baad aad baad umahadsan tahay.
Ilaa Ilaa cidda soo duushay lagu celinaya halkoogii.